Gudoomiye Cawaale, ku soo dhawow dalkaaga hooyo.
Gudoomiyaha ururka la dagaalanka qabyaaladda ee Somaliland, Cawaale Birimbir, oo kasoo kicitimay waddanka dibaddiisa, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta gudoomiyaha ururka la dagaalanka qabyaaladda waxaa ka qayb qaatay xubno ka mid ah ururkaasi iyo dhalinyaro kale. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha garoonka waxaa ugu horreyn ka hadlay Dayib Axmed, xogayaha guud ee ururka la dagaalanka qabyaaladda iyo isku xidhka bulshada Somaliland, iyo Khadar Xasan oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha xoojinta dowladnimada iyo maamul wanaagga, iyo dhalinyaro kale oo qayb ka ahayd soo dhoweynta gudoomiye Cawaale Birimbir.
Qasadka ama ujeedada waxa weeye aan iskugu nimid waxa weeye soo dhoweynta gudoomiyaha ururka la dagaalanka qabyaaladda iyo midaynta shacabka reer Somaliland, Mr. Cawaale Birimbir, oo ka soo kicitimay cariga Ingiriiska. And Cawaale runtii waa nin aada uga shaqeeya arrimaha la dagaalanka iyo la dirarka cunfiga qabyaaladda. Contributionno badan buu sameeyey, qurbo joogta iyo dadyowgaas aad buu iskugu ururiyey, aad buu iskugu dumay, midowgooda iyo waxa weeye isku hayntoodana waxa weeye effort badan, adin iyo waxa weeye gacanba uu ka geystay. Iminkana wuxuu diyaar u yahay dalka markan uu kusoo noqday, iminku dal kusoo noqday, inuu wixii uu ku tari karayo ee uu ka geysan karayo dhimista ama yaraynta cunfiga qabyaaladda inuu kaga qayb qaato uu diyaar yahay. Marka guud ahaan annagoo ka kooban bahda arrimaha bulshada ka shaqaysa, activist kala ah, dhalinyartii kala gedisnayd reer Somaliland, waxaanu diyaar u nahay inaanu Cawaalo nidhaahno: Cawaale, kusoo dhowow Hargeysa, kusoo dhowow dalkaaga.
Waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha la dagaalanka qabyaaladda, mudane Cawaale. Waxaan leenahay kusoo dhawow wadankaaga hooyo. Waxaan nahnay dhalinyarta Somaliland, iyagoo laiskugu jiro ururada ay qaarna ka shaqeeyaan. Waxaan leenahay gacmaha furan kusoo dhawow guddoomiye, garabkaagaan nahnay.
Waxaanu leenahay guddoomiye Cawaale, ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Annagoo ka kala soconnaa ururada rayidka iyo weliba dhalinyarada u helan in laga gudbo qabyaaladda oo loo gudbo dimuqraadiyadda iyo iskaashiga.
Bismillaah, dhammaan dhalinyarada Somaliland oo halkan adiga kuu taagan maanta waxay kugu soo dhaweynayaan mudanahayaga Cawaale kusoo dhaweynayaan. Annagoo ah dhalinyarada qabyaaladiidka Somaliland, waxaan ku leenahay caasimadda kusoo.
Waxaan soo dhaweynaa guddoomiyahayaga oo muddo dheer aan sugaynay, Cawaale Birimbir. Runtii aad baan uga faraxsannahay maanta inaan la kulanno.
Ugu dambeynna waxaa dhankiisa hadlay Cawaale Birimbir, gudoomiyaha ururka qabyaaladiid, waxaana uu ka mahad celiyey dhalinyarada maanta kusoo dhoweysay garoonka, isagoo oo ka sheekeeyey waxqabadka ururkiisa.
Dhammaan dhalinyarada, hablaha, wiilasha, taageerayaasha, xubnaha oo dhan intay meesha lagu soo dhaweysay, soo dhaweyntiina waan idiga mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin sida sharafta le aad ii soo dhaweyseen, aad iga hor timaadeen, aad iigu soo dhaweyseen dalkayga hooyo. Runaantii waad ogtihiin wacyiga waddankeena ka jira. Ururkan waad ogeedeen xilliga aan aasaasnay ama aan bilownay 2011-kii. Ururku maanta waa 10 jir. Ururkaasina wuxuu ka shaqaynayuun midnimada iyo sidii uu qabyaaladda ugala dagaalami lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, dadka mid u ahaan lahaayeen, walaalo u ahaan lahaayeen, oo wadajir looga shaqayn lahaa. Waa ogtihiin mar kasta waddankeena in qabyaaladdu ay dhibaato badan ku hayso, hagardaamo badan inay inoo geysatay. Sidaa awgeed dareenkaas xilligaa in lagu dhashay ilaa hadda waad arkaysaan dhibaatada inaga haysataa. Sidaa awgeed bulshada Somaliland waxaynu ka codsanaynaa inaynu garbaa isqabsanno oo maaragtay dee wadajirkeenna iyo horumarkeenna ka wada shaqayno. Somaliland maanta 30 sannadood bay jirtaa, haddana caqabadda weyn ayna haysatayna horumar u gaari weyno waa qabyaaladda. Qabyaaladda oo dad shakhsiyaad ay ku shaqaystaan, ama siyaasiyiin ha sheegtaan ama waxaan ku uri bulshada qaybahooda kala duwan ha ka mid ahaadaan. Waxaana kalena maahe waxa weeyaan waad aragteenoo xilliyada ay qabyaaladdu aad inoogu badan tahay waa xilliyada doorashooyinka aanu ku jirno. Wax kalena ma aha, waa nin cod inaga raba ama ma garanaysaa dana gaara inagale. Dee inagu aayaha mustaqbalka waddankaynu u baahannahay. Waddamadaynu aragnay ee horumaray cunsuriyadda waa lala dagaalamaa, waana laysku xidhaa, waana laysku maxkamadeeyaa. Innaguna inaynu dugsanno ama kala raacno nimanka ka shaqeeya, ama xildhibaana ha sheegtaan ama wasiire ha sheegtaan ama xisbiya ha sheegtaan ama dowlad ha sheegtaan, ma aha bulsho ahaan. 30 sannadood bay nimanka madaxda ah, waa 200 oo nin baa u heshiiyey dalkan. Looma baahna. Shacabka waxaan leeyahay idinkoo mid oon laydinkala qoqobin, oon laydinkala magaranaysaayey Doorta waxaad dooranaysaan, qabyaalad la'aanna ku doorta, yaana laydin kala shirin. Waxaanu leenahay dalkeenna qabyaaladda waynu ka saaraynaa. Ururkan la dagaalanka qabyaaladda horena wuu uga saarayey, iminkana wuu u taagan yahay. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada Somaliland iyo waxgaradkaba iyo aqoon-yahanadaba inay ka soo qayb galaan sidii loo tirtiri lahaa qabyaaladda ee looga hortegi lahaa. Maanta waa ogtihiin, waxaa tijaabadii ugu horreysay inoo ah xildhibaano ama siyaasiyiin. Marka la yidhaahdo siyaasi independent ahoo madax bannaan oo halkaa intuu istaagay yidhaahdo anigu qabyaalad ha igu dooranina, maayarka iyo Barkhad Batuun. Ma siyaasigii inoo yimaada yidhahda shacabo waxaan idiga rabaa cod baan idiga rabaa, anigoon reer idiga rabin oon aan ahayn qoys, codkiina isiiya, barnaamijka caynkaasaan idiin wadaa, waynu siinaynaa codkeenna.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.